Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aslax Cabdisaafi. Maanta waxaan idiin soo gudbinayaa qisadii Nabi Moxamed sala Allahu caleyhi wasalam. Fadlan qisada intaanan gudagelin, subscribe saar channelka si ay kugu soo gaaraan muuqaalada aan soo geliyo. Kambaneelka taawa si aad ugu noqoto qofka ugu horeeyo oo daawada. Share dheh si aad ula wadaagto asxaabtaada. Qaybteena horey waxaa noogu dhammaaday boqorka oo dhahay: "Diintiina iyo diinteenna xariiqintan wax ka badanba uma dhexayso." Kabacdi uu dhahay Camar: "Haddaad oo i siiso hal buur oo dahab ah, lagama yaabo dadkan inaa gacanta aan ku geliyo." Boqorka Jacfar wuxuu dhahay: "Waddankayga waad ku noolaan kartiin si oo raaxa leh oo nabad leh." Kadib asxaabtii way farxeen. Markii arrinta saas u dhacay, Abaa Sufyaan ayuu maqlay. Abaa Sufyaan wuxuu dhahay: "Maxamed iyo xulafadiisa miyaa noola gacan gelinaa? Maxamed iyo xulafadiisa Maka waxaan ugu dhigaynaa taariikh aan iloobi karin. Oo Maxamed yaa ilaalinaa? Maxamed yaa soo hor istaagaa? Abaataalib miyaa soo hor istaagaa mase Binu Haashim? Waxaan ugu ballan ah Maxamed qofkii soo hor istaago oo ilaaliyo oo garab siiyo, qofkaas inaan kala gooheyno. Xataa Abaataalib ha soo hor istaago, Bani Haashim iyo qofkii soo hor istaago oo Maxamed garab siiyo, qofkaasni waan kala goohaynaa," ayuu dhahay Abu Sufyaan. Go'aan weyn ayuu gaaray Abu Sufyaan. Markaan warqad ayuu qoray, wuxuu dhahay: "Maxamed qofkii soo garab istaago oo garab siiyo, qofkaas anaga waa goohaynaa. Wax ma naga gadahaayo, waxna maka gadeyno, wax ma naga guursahaayo, waxna maka guursaheyno. Qofkaasni waan goohaynaa. Qofkaas hadduu buurka fuulana, buurta ayaan kusoo tuureynaa." Abu Sufyaan go'aan ayaa gaaray. Waxaa go'aan gaaray muslimiinta oo raacsan Nabi Moxamed in oo guryahooda la baabi'iyo. Run ahaantii sanadkaas muslimiinta si xun ayaa loo galay. Inta oo Nabi Moxamed raacsan alaabtooda dhan waa la gubay, suuqyadahooda waa la baabi'iyey, guryahooda waa laga soo bixiyey, wixii badar oo ashun ugu jiray waa la baabi'iyey, wixii oo dhoob u surnaa waa la baabi'iyey, waa la jebiyey. Wax loo yaraystay ma lahan. Ummadda oo Nabi Moxamed raacsan waa la baabi'iyey. Waxaa la dejiyey meel oo saxaraa oo bannaan ah, guryahoodani waa laga soo bixiyey. Run ahaantii sanadkan waxaa lagu magacaabay sanadkii oo murugada badnaa, maxaa yeelay waa sanadkii oo Khadiija binti Khuwaylah ay dhimatay, iyo waa sanadkii oo Abaataalib oo sakraatalmeyd oo fuulay, iyo sanadkii abaaraha, iyo sanadkii dhibaatooyinka ayuu ahaa sanadkan. Kadib waxay imaadeen qoomkan. Markii qoomkan oo Maka ay imaadeen, kabacdi Abaajahal wuxuu dhahay: "Adinka maxaa idin soo kululeeyey oo inta maxaa idin keenay oo adinka maba ka mid tihiin qoomkii oo Moxamed?" Kabacdi wuxuu dhahay: "Anaga kama madnihi qoomka Moxamed, laakiin waxaan u dagaaltamaynaa bini aadamnimo, maxaa yeelay dadkaas oo buurta ay joogaan baahi ayay ku dhimanooyin. Go'aankan adinka aad gaarteen waa go'aan khaldan." Kabacdi Abaajahal wuxuu dhahay: "Go'aankan waxaa gaaray yacni dadka oo sharafta leh oo dadka oo waaweyn oo Qurayshta ayaa go'aankan gaareen." Kabacdi waxay dhaheen: "Go'aankan waa go'aan khalad, go'aan khalad ayaad gaarteen." Kabacdi xoog waxay ku koreen Maka albaabkiisa. Waxay arkeen warqaddii oo baaba'day, warqaddii oo ayaga ay dhejiyeen oo baaba'day ayay arkeen. Kadib waxaa imaaday Xamza. Xamza wuxuu dhahay: "Dadka sharafta lahow oo Maka degan, ma aragteen mucjisada? Wixii adinka aad qorteen dhammaan biqudratillaah ayuu ku baaba'ay, waa gubmay. Bes hal kelimad keliya ma aanan gubanin. Maxaa waaye kelimadaas? Bismika allaahumma, bismika allaahumma oo adinka gacantiina aad ku qorteen, kaas keliya ma aanan gubanin, inta kale waa gubteen. Halahan ka bacdi maxaad rabtiin? Maka maalin ayaad ka ordi doontiine ee ma joogtiino." Kadib Abaataalib waxaa isku wacay dadkii oo madaxda oo Qurayshta. Wuxuu dhahay Abaataalib: "Aniga ma idin sheegino, wax ma idin dhihino, Maxamed la heshiiya." Ka bacdi dadkii madaxda waxay dhaheen: "Anaga Maxamed waa la heshiin karnaa, laakiin hal erey ayaana dhibaa, halkaas oo erey ah: ilaahyada oo adinka caabudaysiin dhaafa ee ilaahigeena caabuda. Anagana ma caabudeyno ilaahaygii oo Muxamed, anaga ilaahaygeena ayaan caabudeynaa. Halkaas erey ayaana dhibaa. Ereyaal badan haddii na dhihi lahaa mana dhibi lahayn, laakiin ereyga na dhibaayo waxa waaye ilaahaygiina ka soo taga ee ilaahaygeena caabuda oo Maxamed dhahaayo, ereygaas ayaana dhibaa." Kabacdi meeshii waa lagala tagaa. Abi Taalibni meeshii ayuu ku dhimanaa asagoo oo aan heshiishinin.
Madaxdii iyo Nebiga Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Markii oo dhimanayay Abaa Taalib, waxaa ag joogay Zayd. Kadib Zayd banaanka ayuu aaday isagoo oonaayo. Saaxiibkiisa ayaa imaaday, wuxuu dhahay: "Maxaa ku daaray, Zayd?" Zayd wuxuu dhahay: "Shalit waxaan soo macsalaameynay Khadiija binti Khuweyla, maantana waxaa geeriyooday Abaa Taalib. Nebigana sala Allahu alay wasalam wuxuu ku jiraa Maka inaan ka tago ayaan rabaa, inaan aado Daa'if, inaan ka dheeraado Abu Sufyaan, Abaa Jahal iyo Abaalahab." Ugu dambeyntii Nebiga sala Allahu caleyh wasalam asaga iyo Zayd waxay isku raaceen Daa'if. Daa'if wuxuu u tagay inuu dacwada u gaarsiiyo, maadaama Qurayshta oo dacwadii aan qaadanaynin oo madaxooda adag uu noqday. Waxaa islahay Nebiga sal lay slam, waxaa rajo ka lahaa reer Daa'if diinta waa qaadanayaan ayaa islahay, waa kusoo raacayaan. Ugu dambeyntii reer Daa'if ayagaaba soo dhagaxmeeyeen Nebiga sal allahu aleyh wasalam, waa soo turiyeeyeen, dhagax ayay kusoo dhifteen, madaxiisa dhiig ayaa kusoo baxay, ilaa iyo dhiigga waxaa imaaday lugihiisa, kabihiisa dhan dhiig ayaa buuxsamay. Nebiga sala Allahu caleyh wasalam reer Daa'if wax fiican uma geysanin ilaa xumaan, waa soo dhagaxmeeyeen, waana soo buriyeen. Kadib Zayd halkan ayuu imaaday isagoo oo neefoonaayo. Kabacdi waxa uu imaaday nin oo Masiixi ah, waxa uu keenay canab. "Canabkan cun," ayuu u dhahay. Kabacdi Zayd wuxuu dhahay: "Adiga Masiixi maa tahay?" Wuxuu dhahay: "Haa, Masiixi baan ahay." Kadib canab ayuu siiyey, "Canabkan cun," ayuu u dhahay. Zayd markii canabka la siiyey, canabka waxaa la orday Nebiga sal Allahu alay wasalam inaas u geeyo, asagana Nebiga wax oo ku cuno. Kadib Masiixiga Nebiga markii uu arkay wuxuu dhahay: "Masiixigii madaxiisa dhiigga ka soo baxayo ilaa lugihiisaba ayaa soo gaareen." Kadib Zayd wuxuu dhahay: "U kaadi, waa ducaysanooyaa Nebiga, Rabbigiisa ayaa tuugooya." Markii oo Nebiga sala Allah alay slam ducada oo dhameeyey, qofkan oo Masiixiga ah Zayd wuxuu dhahay: "Daa'if inaad joogtiin ma idin haboono ee iskaga taga." Nabiga sala Allahu alay slam ducadiisa Ilaahay waa uu aqbalay. Kadib Nabiga Madiina waxaa uu diray mid oo asxaabta ka mid ah inuu diinta soo faafiyo. Diinta sidii ayuu kusoo faafiyey, Qurayshtana kama warhaanin. Kadib ahlulmadiina waxa uu imaadeen Nabiga inaa la baayactamaan. Nabiga sal alay wasalam waa la baayactameen. Nabiga wuxuu dhahay: "Adinka mushrikiinta oo Qurayshta ma la heshiin kartiin, walaal ma ka dhigan kartiin." Kabacdi waxay dhaheen dadkii oo Madiina ka imaadeen, waxay ahaayeen Aws iyo Khasraj, waxay dhaheen: "Yaa Rasuulallah, ha ka cabsanina, Madiina imaaw, anaga ayaan kusoo dhabeehaynaa, walaal ayaan kaa dhigahaynaa, sidii oo helkaani u jecelnahay ayaan adinkana idin jecelnahay ee Madiina imaada." Sidaas ayaa ka bacdi ay ku heshiiyeen ahlulmadiina iyo Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Filimkan waxaa lagu turjumay Studio Safi oo ku yaala dalka Talyaaniga, gaar ahaan magaalada Padova, iyo walaalkiina Aslax Aba Safi.
Ha iloobina like, share